Adno waa dadki waxay ku jirtaa Adno oo ku dhaca mataqaana buunga ku yeera. Adno cid soo dhaweeyeysa Adno ma jirto. Bajaajkeeda kaga soo baxay airportka mininkeela loogu tegi karaa Soomaalida qolka ee deganta la ku ballansata Adno.
Maclimaadii Luuzina waxaa ku xiraysaa gaari bay qof u dhiibtay iyo gaariya xaggaa dhigtay. Maclimaadii adaa fariintan adaa kugu socotaan. Maclimaadii taliyahaygaa tahay, macalinkaygaa tahay. Luuzina markay tallaabo qaado waa kusoo cararaysaa, waa soo xiraysaa, waa maxaa la dhahaya, xabsi iyo balaayo iyo buuq iyo maskax xanuun. Laakiin dhaqan xumadana ujeedid, maxaa la dhahayay, ma ka hadlaysid, mana raadinaysid. Taas waa kuugu cambaariyana, ma fahanta? Macalimow, macalimow, saan wax ka bedel.
Warqadda dowladda soo saarta maaragtay?
Maya, qof lama soo dhawey karaa.
Qof dambe oo lasoo dhaweynayo oo caan ah oo meel laisugu imaahayo ma jirto. Waa maqashaa maleyna.
Alxamdulilah waayo.
Dadkii soo dhaweynta.
Wala abo macaano, aba hal midaa ku sheegayaa. Amiir maxaa iigu dirtay? Ani waa ogtahay anoo jimcihii anoo amiire ah darteeda safarkayga uu baajiyey oo sabti ooga dhigtay kowdhe.
Maxaa ugu tegi weysaa Amiire marka?
Abo, maxaa u tagaa hurdad? Ani way ogtahay hurdo, ani way ogtahay Jabrow inaan hurdo badanahay. Taada kale hurdo ay la tagtay. Markaa soo kacay oo aan isdhahay uga tag meeshaan isheeg, beerta Banaadir miyaa? Beerta Banaadirna anoo markaa soo kacay qabaystay.
Dowladda waxay soo saartay waa warqadda dowladda soo saarta maaragtay?
Maya, qof lama soo dhawey karaa.
Qof dambe oo lasoo dhaweynayo oo caan ah oo meel laisugu imaahayo ma jirto. Waa maqashaa maleyna.
Alxamdulilah waayo.
Dadkii soo dhaweynta horta Adno waa dadkii waxay ku jirtaa Adno oo ku dhaca mataqaana buunga ku yeera. Adno cid soo dhaweeyeysa Adno ma jirto. Bajaajkeeda kaga soo baxay airportka mininkeela loogu tegi karaa Soomaalida qolka ee deganta la ku ballansata Adno.
Waxaa iigu daran bood haddana Jabro, waxaa iigu daran dadka caanka si loo jijibinayo, waa aragtay Bilaal Bulshada.
Allahu akbar! Waa gabadha yar mataqaana, waa gabadha maarkin loo mataqaana macalinta saan loo qabanayo. Allah niyo nimanka waa baahan yihiin.
Horta ani gabadha ma daabanin, madaxa wejiga qarsanaysaa arkay. Horta codkayga iga gaabin abaay, maxaa iga daabanaya inta iga dhegeysanaysaa?
Gumaarka ku dhegan, waa gumaarka gabadha ku dhegan. Guys, beenihiisa qofta. Gumaarka gabadha ku dhegan, waa gumaarka gabadha. Wallaahi wabilaahi oo tallahi. Hadda kuwaas dowladdu waxay xukmisay mataqaan qofkii soo qabto waxaa la siinayaa $3,000 abaalmarinaya. Beejka macalmahda la soo dhigay.
Dowladdan wax inay qabato ma rabto, wax inay dadka Luuzina maanta dagaalka shaalalaabo 2 daqiiqa lagu soo qaada. Mideeda kale gabadha waxaas barnaamijkaas horta barna gabadha yartaa. Horta wiilasheena Soomaaliyeed wiilal fiifiican ay ahaan jireen, ma aqaan wax qaldamay. Sida loo bilaabay TikTokan socodkan la duubayo waa kasoo daroosin wiilashiina dhilada idin dhasha wase wiilashiina maqal ma jiraa. Gabdhaha maxaa idin daba dhigay gabdhaha? Yaa gabar yar oo walaashiina ah oo arxan darnidiina oo dhaqan xumidinidiina oo dhila dhila dhashaa idin dhashay. Waryaada, gabar yar, gabar way ku dhashay, waa dhalaysaa, way kula dhalatay. Maxaa ka faa'iiday gabar yar oo walaashaa ah inaa dadka dhexdooda ku jijiido oo views ah? Sugsug yaa la iisoo wicin gabar. Nin walbo oo gabar yariis oo Soomaaliyeed oo walaashaa waxaas ku sameeya, walaashaada ka jeeban tahay, walaashaada ay ka jeeban tahay. Waxaada walaashaada la rabin gabar walaashaa maxaa la dhahayay ha ku sameyn. Taada kale waxaa maqlayay gabadha iyadoo la raadinayo oo laleeyahay abaayo ku aaway, waxaas ma jiraan. Gabarey, taladeeda qaado. Maanta cid ku taqaana ma lahan, wejigaaga cid keeni karta ma lahan, meeshaa joogta cid taqaana ma lahan. Yaan fuyuus iyo fuyuus iyo dhaqan xumadaas iyo waxa inta lagula soo doonto ha lagu barto, wejigaaga hala barto, waa lagugu caynaa. Gabadhii saas la yeelayaa tahay. Soomaalidana ku dhayaa Soomaali Maxmed anaa liiga wareysto, anaa ku dhashtay, anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anaa war fiiri. Hadda waa lagu naxayaa, laakiin wiig le waa naxitaankan, wiig kadibna waa lagaa ballaarinaya, taas ogow. Haddadaan hadda social media isku yimaad, adaa iskeen abaayo, ani kuma keenin. Wejigaaga waa qarsatay, saa u qarsatay u qarsanow aboo mabeentay baa Jabro.
Maanta cid garanaysa malaha, sax waaye.
Had gabadhaas inay walaashay tahay xitaa waa laga yaabaa anigaa ka siirin.
Ya.
Absolutely.
Gabadhaas gabar la yaqaan inay tahay laga yaabaa, gabadhaas gabar oo walaasha inay tahay. Gabadhaas maanta cid keeni karto ma jirto. Waa maya, wallahi cid keeni karta ma lahan. Hadda iyada iskeenta, iyada iyo nasiibkeeda. Wallahi baaya, an waa kula talinayaa, walaasha adaa ahay. TikTok social media an waa ku jiraa, wax walbana waa ogahay say u dhacaan iyo say usoo socdaan. Saa isku qarisay, alxamdulilah. Horta caqligii Ilaahay ku siiya isku qarisay, u qarsano waa baayoy. Ha ka yeelin cidba, ha ka yeelin. Waa lagu yeelay, waa lagu gudaya, waa lagu aaraya, ha yeelin. Ilaaha kuu aaraayo. Dowladdan wax inay qabato ma rabto, Ilaaha kuu aaraayo, ma fahantee? Laakiin haddadan mustaqbalaa leedahay, hamiyaa leedahay, ilmo inaad dhishaa laga yaabaa, inaad guursataa laga yaabaa. Iska qarsano baa, saa u qarsata, wejigaa u qarsano, meesha saa uga baxa gabadhaas walaashayda.
Dhaqankaa sameyne, ragga dhaqankaa sameyn, maxaa fariin u diraysaa qalbiga?
Horta ragga dhaqanka dhaqan xumadaas wiilashii sameeyey iyo fooshaas wacaay ah. Sug, adi macaanis, anaa caanaa kuwane.
Horta muslim hadday muslim ahaan lahayn, damiir celiye lahaan lahayn, kulligood gaal gaal dhashay ahaayeen, carab baa dhashee.
Sug, gaal gaal.
Ku wareegaya dayaan.
Horta sida loo bilaabay dhaqan xumada iyo jidadka laamiga laamiga wax lagu duduubay iyo orodka iyo awal hore waxaa la yaabanaa gabar muuqaal lala duubayo oo socota jalaafo loo dhigaayo. Awal taas la yaabanaa.
Kasoo horjeedaa Luusin, horta anaa kasoo horjeedaa.
Teeda kale gabar ma aragta naasaa ruuxays markay muuqaalka duubayso oo laga tataabana taasaa gabar yaroo maskiin oo u imaada, gabar walaasheeda farxadeeda la qabsanaysa. Maxaa u jiijiidaysiin abo dhaqan xumadinidiina oo damiir la'aana oo maxaa warniyoon? Waxaa idinku tilmaamaa dowladda Soomaaliyeedna fariina u diraya maalinka masiiba maclimaadii oo Luusina waxaa ku xiraysaa gaari bay qof u dhiibtay iyo gaariya xaggaa dhigtay. Malii maqlaa horta ani?
Haa.
Haa, maclimaadii adaa fariintan adaa kugu socotaan. Maclimaadii taliyahaygaa tahay, macalinkaygaa tahay, booliiska ani kama kaftama sida saxda ah, laakiin Luusina markay tallaabo qaado waa kusoo cararaysaa, waa soo xiraysaa, waa maxaa la dhahaya, xabsi iyo balaayo iyo buuq iyo maskax xanuun. Laakiin dhaqan xumadana ujeedid, maxaa la dhahayay, ma ka hadlaysid, mana raadinaysid. Taas waa kuugu cambaariyana, ma fahanta? Macalimow, macalimow, saan wax ka bedel.
Wadnaha 999999999.
War gabaraa la taabta, arima kaftamaya dowlad ah, gabadhina see la taaban karaa gabar? Maanta jabra wiil haddii la taaban lahaa waa xanaaqi lahayd.
Ani
Laakiin waxaa sameynayaa wiilashiina Soomaaliyeed sidaan wax ka bedela. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyadii Allah iga qaada ku dhahay, wiil dambo gabar tallaabo u qaadaya haddaan arko.
Jiraa marka adiga fiiri.
Wiil dambo gabar tallaabo u qaadaya haddaan arko, gabdhaha Soomaaliyeed mimaqlos, wiil dambo gabar tallaabo u qaada haddii la arko, annagana intaas aruursano, walaahi bilaata nimankaa qabana buumala oo waddada socdaa la arki doonaa. Kula taa idinku dhigno jikale la isku daari karaa. Gabdhaha laga fogaado, gabdhaha waa idin dhex, waa u dhexdiin maa la dhihi jiray, waa idin dhalayaan, waa idin dhaleen, way kula dhasheen. Abow damiir xumidiida, damiir xumidaa ala kaasaa kaas gabadhii la dhalat anaa baraad raadsan wey gabadh iyada la dhalat aaba.
Leelu ujeeda.